Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray xafiiska xalinta khilaafaadka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo la doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka yaryar ee aanan gaarsiisneyn heer maxkamad. Warbixinta warkan waxaa inoo haya Axmed Cumar Muunye.
Furitaanka daadejinta barnaamijka heer degmo ee xafiiska xalinta khilaafaadka oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa laga hirgeliyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo qorshuhu uu yahay in bulshada ay helaan adeeg garsoor oo dhammaystiran. Islamarkaana munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta degmada ayaa bulshada ay ku ammaaneen doorka wasaaradda ay ka qaadanayso dib u soo nooleynta adeegyada garsoorka dalka. Kusimaha guddoomiyaha degmada Hodan ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada, Yaasiin Cusmaan Jimcaale, ayaa tilmaamay in xafiiskan uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada reer Hodan.
Mudane wasiir, maanta waxaan halkan u joognaa furitaankii barnaamijkii daadejinta cadaaladda ee heer degmo oo ay hormuud ka ahayd Wasaaradda Cadaaladda, oo maanta aad nagala soo qayb gashay. Marka bulshada reer Hodan aad bay u sugayeen barnaamijkan, maanta inay helaanna aaday ugu faraxsan yihiin.
Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa faahfaahiyey xafiiskan xalinta khilaafaadka waxa uu qaban doono.
Badi xafiiskani arrimaha ciqaabta khuseeyo oo badi ma qaban doono. Wuxuu qaban doonaa uun arrimaha maaragtay madaniga ah yuu qaban doonaa, mana faragelin doono shaqada maxkamadaha. Maxkamadaha waa institution dowladeed oo dadka inay u cadaala falaan looga tiragalay, mana faragelinayo. Xafiiskan wuxuu qabanayaa laba ruux is ogol in lagu xalliyo dhibaatadooda si wada jir ah. Fooman bay buuxinayaan, way saxiixayaan, kadibna dadkii looga tiragalay, odaya dhaqameedka ku jiraan, culamaaudiinka ku jiraan, ururka haweenka ku jiro, oo markay fadhiistaan oo daraasayaan oo keeskii ay fiiriyaan qadiyadii yay go'aan ka gaarayaan. Intay ku jiraanoo meesha joogaan waa laga qoraa. Dhaqankeena hore wax la qori jiray ma jiro, laakiin kan hoogaha waxaan ku soo darnay wixii lagu wada hadlay, lagu heshiiyey in la qoro. Labadii ruux marka haddii ay saas heshiiskooda ku dhammaado, alxamdulilah. Haddii uu ku dhammaan weeyo ay u baahdaan maxkamadna, weli waa ay u furan tahay inay aadaan, ayagoo weliba qoraaladii iyo markhaatidii peace committee iyo xafiiskii wixii uu diyaariyey ay gacanta ku sitaan. Maxkamadana waayba u fududaynaysaa arrintaas. Kees badan oo baaritaan dheer ka geli lahaabaa loo diyaariyey. Xafiiska waxaa kale uu faa'iidadiis tahay dadkii inay isdhexgalaanoo oo bulshadii ay isbarato, ay is-aaminto, taasna waa soo kordhinaya.
Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xafiiskan xalinta khilaafaadka ay gaarsiin doonaan dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka Soomaaliya si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan adeeg garsoor oo dhammaystiran. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.